Hana soo dhigna. Waqtigaad waa kaga mahad celin.
Hay kaamirada furo Cabdicasiis oo kaamirada furo.
Daahiraa warka gooyay, dhib ma laha, ku soco.
Okay, waa okay, waa okay, iska saaraa xisaabta. Wax ka soo bixi kara mudka male inta qoraysiga aan wado.
Okay.
Thank you.
Hay, shaashada noo garaaca ee kaamirada. Haddii rabto walaashi inay furato, way deji karaan intina kale haddii
Dalab.
Ma maqashaa mo?
Ha, kaamirada kusoo dalba, kaamirada furo.
Hadda ay hadda ma gelin.
Maxaa fur walaalkay masula waaye.
Waa maya, okay, iska laf. Haddaa waxay qaban kartid ii qabo, hadda waxay qaban kara iska laf.
Ha, weyney marka Daahirow, Cabdicasiis weyney.
Haye.
Ah, hana anigu iga go ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo balada caafimaadka.
Waa fiican, i war.
Qaar walaa basbas baraaqa.
Haye, okay, isu kaamba adaan kor ku geynaa. Kii caawan intaan ku yeeraa waa kuwaay makiyay waayahan.
Ah, mashquul aska.
Waaya, waaya, wallaahi bila tala oday waaba sharan boyga meesha taagan ba odag. Odayga maba laga yaqaanba sheeqow, cunugii meesha taagan ba. Waaya, waxaad ii sheegtaa isug hal mar isug, hal mar isug, aan daaqadan buuxiye. Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaan ka hadlayaa yarkaan Sharma Boy. Maxaan ka hadlayaa?
Haye, Sharma Boy adi maa dhashay?
Ah, balada anaa dhalay, 91kii u dhashay, ma fahantay?
91kii mau dhashay?
Ah.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa ka soo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskayga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay Rooda, madfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilka ah wiilkii Xamar jiraa. Marka gabartii meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Anigana Soomaaliya ma tegi. Marka okay, gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN kaa qaadatay tiri, marna maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa dhaha? Waayo anaa raadsanaya dhaha.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso. Okay, markaas seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaci waa laga bedela xataa.
Adi magaca u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magaca u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariistee.
Haye.
Bas ana marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelahaas jiro, 5 biri 6 biri, waa kasoo tagay wadanka, dagaalka dhacay. Ama ana maxaan ka helay jo gabartii oo walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Walaasheeda ay sheegtay Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye. Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma?
Saa marka saana intoon
Inaad dhashay ma hubtid.
Ka
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo, maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan dhalay, maamada ay imaadee iyadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdeen dagaalkaa dhacay, ana waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah, haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa balaa, ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixis, maxaa ula baxday?
Ama waa ii imaatay ana iyada marka magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay.
Haye.
Ayadana marka anag soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska waray walaalahay afartaa ka waran, haye walaashaa ka waran, looda way dhimatay tiri, Allah naxariistay.
Haye.
Haa, wiilka aaway? Wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaan beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin, xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Ya codkana waa uu egyahay.
Waa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadka waxay u malayaan inuu cabsanya, maanta dhinay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsadaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahiro?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhimay. Waa la kala dhimay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsa umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno, diinayada xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Haa.
Ha.
Ilaahay.
Ha.
Hataa
Wallahi way isku egyihiin.
Weliba xog waxaa hayaa Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir.
Daahiro, waa isku egyihiin.
Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa ii soo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, Nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si
Haddaa aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo sharax
in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale dhegajignaanta waa caadi, sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wuu jiigi karaa, xambad wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan ka soo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Waxuu jiraa bishii 91-kooda, bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtinle ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay aa ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Burtinle qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, laada baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa lahaa magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin amalena, wallahi ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga iddaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga idaa baarista anaa keenaya, informationka oo dhammaystiran anaa keenaya.
Waaya.
Haddii waxa ay tuur yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharbay, soo maaha?
Haa.
Ninka
Yiri UN qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN qaatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN qaata la. Marka toba laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa.
Ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii inta wuxuu qofkaa dhumaa la helaa, wuxuu qofkaa dhumaa la helaa. Marka anaga lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, ma su'aasha ugu dambaysa, goormaa ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goormaa ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay, Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meesha saarna, waan salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Leo, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga, waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bil asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood la dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Neo Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa.
Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa u malaysaa. Waxyaaba waxa jira, qof ma jiro maanta.
Okay, mudgal, mudgal, anaa kaa qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaa, wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil waa ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan yo Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri ninkan waa innocent. Fiiri psychology ma May
Anaana aqaan. Dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa kaasinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Ani mina kuu sheega, dhegeyso. Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay, Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay, ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahamti? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bes amarsiina. Sharma Boyna ma diidaayo, saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa. Laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Disowga ah yaan raadinayaa. Reer Disow dhan baan aqaanaa, reer Sooboo dhan baan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma fahamti?
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii qabaa.
War ayayadiisa
May anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayayadiisa Majeerteen taayiro wiilka.
Ya.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayayadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdisho aan maxaana bare Burtile hatii inta labaad anaga anaga tiyaar unaana hataa ini ka dhashay hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saar halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Daarow, odaga Okay, Daaro, odaga wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Di anadan
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
Anagaan dhalnay wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhii anaga
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan, wiilalaa hoos jooga, wiilashaan usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamay sidaa annaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinayaa, su-aalaha maadaama maxkamad su-aalaha weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon oo qabiil mudgal
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerku Majeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah.
Deg nacalaa Hooyadaadii
Ayo ay u dhalay. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal.
Gaanyo midgaan ku dhalay.
Yaa kaa midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Maxkamad.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Mudgalniyo adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkiila soo gelaysaa, wiil reer qalafoo dhooqaystaa baan ahay.
Waa
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan FIFA, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baaray.
Nadij, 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 soo baxo degayna.
Iska dega, iska dega, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaale, iska dega. Anaa soo baaray, anaa warka keenaya.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa saaxib?
Ah.
Kaftanka haddaan kula kaftamo niyo, haddii bahasha dee qof walba laleeyahay annagaa dhalay, annagana soo soo annagaa dhalay, noo soo qabo saaxiib, ma garata? Halkaa soo saar, soo soo noo soo qabo niyo, wallahi gacan baa kaa taagan niyo.
Waayahay. Ala soo qabto, soo soyna soo qabta, Daardiina soo qabta.
Sooy sooy noo soo qabo, sooy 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 soo qabso, annagana sooy sooy annaga maan Daahirow.
Dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Soo maanta maxaa haya?
Daahir, keyskaygaba soo saartaa walaa buuqa jiro abowe.
Hal mar subaata
Daahir.
Iikaad Daahir Cali Sow, may maqashaa aniga?
Ha.
Diinta Allah iga saaro qolkaaga haddii laga tuuro, diinta Allah iga saaro, adaan kaa xiraya si toosan niyo. Aniga lama tuuri karin adeer gacali.
Adi maxaa u tuuray qofka? Adi qof
Ay dhalay wey.